Gabdhahan la hadlaa. Kulaha kaban aniga maya, ma ku heesaayo.
Markhaati.
You know why? You know why? You know why? Because cod meesha ma yaal. Aniga anoo fanka soo gal isdhahayn kaban saan u jeclahaan ku dhahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, intaan ballansado oo dadkayga kala dhuunto, aan dadka aqoona, aan waxaan ku dhahay xataa faamiligayga iyo wixii yaqaana iyo xataa fanka markaas kabankaa saan ula dhuunto, saan u jeclaha le inaan ku heeso. Kawaran fanaanadan oo cod laga soo duwo hadda aad fanaanad u haysato, kabanka marka la tumaayana ku dhahayso ma ku heesi kari, yacni hergabaa ahaayo. Waxaan kala talinaa dadka aan fanaaniintayna codka lahayn dukaantooda ha iska gataan, meegaga yaan qarxinin. Ilaa meeshan life aa loo baahan yahay, berita life aa ka heesay Najmo.
Oh my God. Ah, ta, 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 ta.
Wallahi bilahi tallaahi.
Maxaa tiri?
Caawa adaa i xasuusiyaba, mar kasta waxaa isdhahay barnaamijkaas fur igu qaata, wallahi bilahi tallaahi.
Acuudu.
Markaasaa fiiri.
War duubta, war duubta.
Duubta, hala duubo, hala duubo, war duuba. Aawa xan fresh iyo wixii aawe dadka aawe, war hala duubo. Waxaan ka digayaa gabdhaha iyo wiilasha ah codka zeroga ah, fanaanina aan ha dhihinina, meegaga ha naga qarxinina. Kabanka haddaa fanaan tahay oo aa kaban aa ku heesi karin, kaban fiiri, war adoo cod lahayn xataa kabanka waa inaa isku baroobaysaa gal, xataa codkaada xataa practice u baahan yahay, practice waa inaa waay fanaan dhanaaba tahay saa u leedahay ama fanaan dhanaa tahay, aniga kaban kuma heesahay iyo hergaba ahaaye iyo waxaan kaloo kaga digaa xafladaha marka tago meega waaba kaaga horeeyaanba. Respect me. Kuwalaha xataa waa arka aniga wallahi habeen meeshaan mid aad taqaanid
Yaa ka mid ah? Yaa ka mid ah isleedahay, Farxiyo?
Wallahi oo bilaahi oo tallaa, waxaa leedahay dameer maa dameer codkiisa xataa ha iga caynin. Mid horta intay joogtaa, mid intay joogtaa. Anaa ku sheegi doono. Wallahi bilaahi tallaahi.
Midda kalena intee joogtaa ama midka kale?
Akhlaaq male, edeb male, respect ma laha. Hadda fiiri, wallahi bilahi tallaahi, meelaa laga wacan xataa waa taagantaa, taas inta joogto lagama wacayaa. Markaasaa la yaa hees ku yaa adi hees ku dhahay, DJ-geeba la dagaaloosaaba.
Markhaati anaa u ahaa mid horta microfonka laga fujin waayey.
Ama xafladda lagaa wacday, wallahi oo bilaahi oo tallaahi.
Okay, taa waan Garanee. Waxaad noo sheegtaa kuwa kale intee joogaan, please qashna sii.
Kuwa kale waxay joogaan, waa badan yihiin. Waxaa jooga isheeg qaar badan oo ma kala saarsaarayay, Soomaaliya oo dhan ay buuxaan, Hargeysay joogaan, Xamaray joogaan. War waa ka xishoonay, waa xishoonay, waa xishoonay wallahi bilaa qaara waxay qabta.
Saad u joogtid mar walba waxbaad arkaysaa. Maantana waxaan dul tagnay saan u soconnay fanaanadii weyneed oo Farxiya Fiska ahayd oo ciyaalkii mayka qaadan jiray camal intay soo fadhiisay TikTok live mayk toosa u qaadatay fanaaniinta Soomaaliyeed oo rag iyo dumarba iskugu jiro oo qaarkood yani waxaa weeye playback wax la yidhahdo aan ku heesi karin, yacni ayadoo markaa ayada ah stage la saaran yahay in caadi loo luuqeeyaa mise kaban intii qofka asagoo loo tumaayo in hees intuu qaado marka ayada uu luuqeeyaa keliya. Yani waxaa weeye waxyaalahan mixka maalmahan loo yaqaano ee qofka intuu heeso kadibna yani mixerka loo marinayo inay ku heesaan ma ogiyi. Hadda waa Farxiya Fiska, waa fanaanadii xishoodka sawturaxma, yani waxaa weeye loo bixiyey ee reer waqooyi yani ula baxeen Soomaalida dhammaanna markii dambe ay dhammaan ugu wada wacayaan haddeertaan. Waa gabadhii sawdka maanta, yani waxaa weeye dadka dhan ay wada lahaayeen maasha Allah, waxaa weeye gabadhan cod cid ku gaarta ma jirto. Labo, waa qof xishood iyo akhlaaq inta badan Soomaalida ay ku tiriyaan, ay dhahaan waa qof xishooto. Say usoo socoto usoo socoto, maanta waxay keentay inay TikTok inta soo dhex fadhiisato ee weliba haddana mayg toosa u qaadato dhalinyaradii Soomaaliyeed oo waxaa weeye rag iyo dumarbo marka ayada ah iskugu jiro ay leedahay. Hadda waaye meesha cod laguma haye, maxaa yani waxaa weeye loo heesayaa oo mixerka la isku marmarinayaa? Ma caadi loo heeso?
Ma caadi loo luuqeeyo? Horta aniga qofka bini aadamka in lagu digto ma jecli. Aniga qudhayda xitaa mararka qaar waan ka aad baan uga xishoodaa. Midda kale, waxaan ka baqaa inay inkaar iga raacdo mise dhibaato marka ayada yani waxaa iga soo gaarto. Qof inaan ku digto hibe Ilaahay subxaana watacaala isiiyey, inaan qof kale yani ku digto ma jeclaani, bini aadam ku digtana ma jecli. Farxiya Fiska horta waxaan dhihi lahaa, Ilaahay subxaana watacaala qurux iyo macana muxuu ahaaye iyo sawt hadday noqoto ku luuqeyn hees in lagu luuqeeyo, Ilaahay subxaana watacaala waa ku siiyey. Inkastoo quruxdii haddeertaan waxaa weye la iskala tegayo, ay baabaada quruxdii oo hadda, laakiin Farxiyadii la garanayo un keliya ay soo taagan tahay. Laakiin Farxiyo aad baa looga fiican yahay inaad tiraa intaa meel soo fadhiisato sawd yacni meesha laguma hayo. Dadka waxaa wanaagsan hadday kusoo caayaan xitaa laftirkeeda inaad saamaxdaa. Samir, samirkaad ku helaysaa waxaa weeye meel darajo fiican iyo ajir yani waxaa aad ku helaysaay. Waayo Farxiya ma wanaagsano qaabkii hadda u hadashay, qaabkay yani waxaa weeye hadda muujisay wax wanaagsan maaha. Farxiyo dad baa soo caayay, waan dareemi karaa. Dad baa soo aflagaadiyay, waan dareemi karaa. Laakiin aflagaadeynta iyo caayda la soo caayay waxaa igaga daran yani qaabkii yani waxaa weeye ay dadka ugu diganayso. Qof laguma digto weliga, waayo haddaad tirahdo qof baan ku diganayaa, Ilaahay subxaana watacaala beri buu kusoo istaajin karaa adi meel cidlo ah. Farxiya hadda quruxdeedii, dhoosheedii iyo quruxdeedii say hadda u tagtay ayaa cod kale beri uga tegi karaa. Cid ku danaynayso markaa ku dabadabaysanaysa lama sii jirto. Marka ani aad baan waxaa weye uga xumahay Farxiyo in lasoo caayo, in wax laga sheego. Farxiyo qof xishood badan, akhlaaq yani waxaa weye wanaagsan oo aad iyo aad waxaa weye marka ayada ummadda Soomaaliyeed ay yidhahdaan, ah, ma Farxiyo oo kale, yar i weynba markay arkaan fadhiga uga istaagaan, madaxa saartaan. Laakiin Farxiyo intaas waxay lumisay in hadda waxaa weye xoogoo kasto dadka qalbiyadooda way ugu harta weliye, laakiin waxay lumisay maalintay guursatay wiilka ee dhafooraha uga ekaatay, ee markii dambena intuu ceejin naf turuq intuu siiyey kaadi kaga keenay wiilkii ahaa waxaa weeye muxuu ahay Mubaarak. Maalintaasay lunta Farxiyo. Laakiin inta ka horreysay stiil waa la wataa. Qof yani waxaa weye madax weeye. Fanaaniinta markii la yidhahdo maanta iskuma jiraane. Qof waxaa weye aniga laftirkeeda qudhayda anaad u jeclahay, laakiin jacaylka loo qabo mararka qaar ayadaa lumiso. Farxiyo horaan baa waxaa weye dadkii ay kugula dagaaleen, waxaa weye ninkii Mubaarak arooskiisa aad guursatay, in lagu sixray, in lagu taagay, marka dambe aad sheegtay oo waxaa weye dhibkaa aragtay kusoo gaarsiiyey. Hadday joogtaa haddana Farxiyo waxaa loo baahan yahay inaadan noqonin kuwa tiktokarada meelaha may ka qaato, in lagugu nicin cayda iyo dulmiga. Haddii lagu soo dulmiyo xitaa laftirkeeda waxaad ahaan jirta qof iska aamusan. Horta social media TikTok ninka kuu furay horta wuu kaa inkaarsaday. Horta TikTok ninka kuu furay wuu kaa inkaarsaday. Weliba kaa isaga ah Ilaahay subxaana watacaala cuqubaha ku ridaan aan dhihi karaa un. Waayo ninka TikToka kuu furay kaamuusan waxaa weeye muxuu ahaaye kuma wanaajinine, xumaan buu dhexda kaa dhigay, oo weli wuxuu kula doonay in marka ayada aad noqotid shaksi waxaa weeye marka ayada ummadoo dhan ay wada nacaan, inta yartoo hadda waxaa weye xushmadda loo hayo. Bal adiga Farxiya Fiska maxaad hawada u marin lahayd? Aniga intaasaan kusoo koobaya muuqaalka. Intaan muuqaalka midka xiga aan ku kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye.